Kugu daray iigo.
Maalintii iigu daray xaaskaygoo sideed ii dhalay, wax dhintay wax nool oo caano meel ku gada yaa anoo guriga ku qayilayaan idhi fiidkii markay soo xaroonaysa yaan sarkhaamiinta iyo tuugta iyo inakiishka ka boodiyo aad soo kaxaysa. 8dii fiidnimaa soo aaday inta qaadka ka luqluqday. Anigoo bargo oo rubuc igu tagay oo qaadka si fiican ii gaarin. Meel ay caani ku gadaysaan u imi. Laa ku kaxeeya, diyaar ma tahay? Markaasay wax yar baa ii haray, caagadahan maydhmaydhayaae. Intaan caagadaha berri diyaarinayo, bakhaarka ku xarinayo, isug. Waddada dhankay ka fadhiday mooye dhankii kalaa ka fadhiistay geed hoosti. Waxaan halkaa igu soo maray. Waa fadhiistay. Anigii markaaba khadka waa ka baxay. Inaan fadhiistay unbaa caqligii igu dambeysay. Meeshii aan kii kale ka heli lahaa yaa raadiyey. Gabadhii qaadkii baa caagadihii maydhay, xalaabtii xaraysatay, waddadii ayadoo dhankii ka soo tallaabin bay itay, war ina keenay. Waa dhammaystay. Anugu ma maqlayo. Ayadina waa ii muuqataa. Waxay ila noqotay naag naagtayda ka dheer oo ka bari weyn oo ka cas. Haddii Ilaahay igu ogaa ayay ila noqotay. Way socotay. Mama maqlo kaalaydii. Markaas kolba gadaal soo eegtaa, kolba gadaal bay soo eegtaa. Waa arkaa. Naagtaydiiba uma qabo. Ana meesha ka sugay gooray libidhay oo tagtay oo meesha ku daalaanay, warba xaaskii fiiri, maxaa ku dhacay? Se meeshiiba waa cidla. Anigii waxa ay gashay luuqaa kalay martay oo waa kaa tagtay. Caraaban bestay noqday. Ayadiina waxaa gashay odagu malaha naakal uu tirisaya.
War bal ibtiladaas dee.
Ayadii oo caradii meeshii gurigii la fadhisa oo carruurtii tira, hooyo, aabbaa ku soo doonay, aabba mee? Aabbihii waaye, ma naqaan aabbi meelu aaday, laga fadhiista. Idinka iyo aabbihii.
Luqadoodii luqada.
Ma naqaan meelu aaday. Hooyo, aabba waa kii ku soo doonaya, mee ay tu yar leedahay? Ma naqaana suu nakeemta saan ugu hayay baan wax soo raacay waaye, meel buu fadhiyey. Wuxuu la fadhiya annagu garan mayne. Baan guriga ka soo maqlaa anoo soo dhow. Guriga dushiisa. Waa soo gala. Naabal waran, maxaad nooga soo tagtay? Maad noo yeedhi? War ha nala hadlin, nasabadda aabbaha wasa. Waxaad u tirisaysaa, u tirisaysay. So waxna waa layga yartuhmayo, carruurtii hore waa yar roorroonaan. Oo naagtii ma ka dhaadhicin kartaa? Naagtay waa ku garan waaye. Caqliga ma kaga dhaadhicin ayada da'ye dariska xataa ma ka dhaadhicin kartaa?
Naagtaada sideed ii dhashaa garan waay.
Sideedda ii dhashay waa ku garan waaye, markaad fadhiga ka soo kacday ma ka dhaadhicin kartaa?
Maya wallahi waa adag.
Markaana waan dareemay inay naagtu naagtii ahayd. War ma fahmi. Dee wixii ka dhacay unbaa ka dhacay halkaa.
Laa inaad xaal qaadan
Xaal qaado. La raalli ahow. La maskaxdaydaa meel kale. May, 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 may. War wiig baa arrintii odayaal aan u keenay baan ku qaboojiyey. War may fahmi. Horta dhibka uu qaadku leeyahay ka mid. Waxyaabaha iga soo maray waxa ugu sahlan bay ka mid. Kowde. Waxaa kaloo la arkay nin saaxiibkaya oo qaadka ka wada shaqeeya. Yaan habeen anoo ka soo guuray gurigii oo xaafadaydii saqdhexa ka soo tago, meesha shaqada qaadka u socda yuu iga hor yimi. Waa magaalada Jigjiga bartankeeda. Wuxuu yidhi naag buu wataa, qaad buu wataa, wuxuu wataa khamrigii. Meel bunaabayday ka soo cabiyey. Markay igu soo dhow yihiin ayuu yidhi, laayee, kaadima ku haysaa? Haa. Markaasuu yidhi, alaabta inoo dhigo. Waa la dhigtay. Waa laamiga bartankiisa, waa lay. Markaasuu yidhi, laa saxaabada u dhigo heedhe. Waa kaajiye. Saxaabada u dhigo. Inta jeereen kaajo tiri. Oo markaan buuxiyo obdhe. Waaya, way kaadi, wuu kaaji, saxaabadiiba u dhigay. Markuu buuxiyey bay ob tiri oo wuu saydhay. Haddana way saydhay. Markuu asagii kaadidii dhammaystuu siibkii ceshaday. Yidhi, adiga kaadi ma ku haysaa? Waa naagtii. Saytahaa. Markaasuu yidhi, kaadiyo saxaabadan u dhigayaaye. Markaan buuxiyo ob baan ku orani, jooji.
Oo sacbada ma waxay diidayaan inay meesha ku hor qaateen diidayaan? Waa dad sakhraansan.
Sarqadii baa la gashay. Inta jeeraan gaajay tiri. Bahashu waa umulkhabiisa moogta. Khamridu. Qaadkii iyo khamrigii baa la isku daray. Dee naagtii iyo raggu kala maax weyne. Durba intay faydfaydatay inbay ku sidaa yalla ob oo xaggee qaban, asagu gafuurku qabanay.
Fur la qabto ma.
Ayuu meel la qabto male.
Oray
Naag ob naa jooj. Markuu joojo weyno inta ku sayday buu diintaada waxaa ku samay labaalku beriigba male.
Ilaa ninka odagaa gafuurka inta lagu dhago.
Ayaa lagu dhagaala la joojinayay. Ayadoo xaggee qabanay joojin.
Waxbaa ka dhacay. Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Bedel oo kula kulmay magaalada Muqdisho oo dagaalka door libaax la ka qaatay. Abwaan, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa dee cajaladahan ya ma talow 15 iyo wixii ka weyn keliya haddaa wadaan baan dhaanaa.
Allaa, wixii 30 ka yar haddaa wada, wixii 30 ka badan horay u tageen. Jiilka soo kacaya iyo wax u taraysaa.
Aad iyo aad.
Kowdhe. Marka ninkii qaad u qaba, xiisa u qabow, aniga i daawo aniga.
Casharadaas ku quus qaado.
Ku quus qaado.
Aad iyo aad baa umahadsantahay abwaan, aad baa ugu faraxsan inaan kula kulmo. Ayago.
Waa mahadsantahay walaale, adigana khayr baan kuu rajaynaya. Jihaad baad ku jirtaa, jihaadkaa wad, Ilaahay
Aamiin, aamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro.
Aamiin.
Aad baa mahadsan.
Waa kuugu darayaa Ilaahay, waad ku janna tegi.